Cawradii nuucaas aheeday Allahu rabbulcaalamiin uu leeyahay Qur-aanka: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libacuulatihinna. Ha muujinina cawradiina ilaa raggiina mooye. Maanta TikTokaa la keenay. Ninkii wax soo saa fikir lahaay ee maanta haddii barnaamijkan la waaye fikir keeni karay, ee noloshiisa fikir uu ku maaray kana keeni karay, hibo leh, wuu sii soconaya. Kow, haweenkii Soomaaliyeed ee 100-ka halaad laga bixi jiray ayaa ku qiimo beela. Waa kow, xaqiiqda sheegaynaa.
Wareysiga intuu socdo qeybtan waxaad kaga bogan doontaan waxyaabaha ka dhalan karo haddii la joojiyo aaladaha sida TikTok oo kale, oo dhalinyarada inta badan qaarkood shaqo abuur u ah. Dhanka kale, maxaa faa'iida ugu jira bulshada ayaad sidoo kale su-aalo la xiriira inta ay socoto, intuu socdo wareysiga ayaad kaga bogan doontaan. Sheekh Shantaay, soo dhow, waan kaaga mahadcelinana soo ajiibtay. Marka hore, marka xigta, see u aragtaa in dowladda ay xirtay amaba ay xiri doonta, amar lagu xiraa inay soo saartay aaladaha TikTok iyo aan yidhaahdee Telegramka?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Marka koowaad Allah ayaa mahad iska leh, uma Ismaaciil Bareyse iyo bahda Somali Cable ayaan u mahad celinayaa. Barnaamijkana waa ku dhowa.
Waayahay, sidee u aragtaa in la xiro aalad in muddo ah aad ka digi jirtay, inkastoo waxyaabaha faxshiga ah amaba diinta kasoo horjeeda ama dhaqan xumada aada caan ku tahay inaad kaga soo horjeesato, ama dumarka isqaawinaya haddii aan lahayn iyo raggii dumarka isku imaanaya? Ka Sheekh Shantaay ahaan, horta marka hore sidee u aragtaa in dowladda ay soo saarta oo amiir lagu xiri doonaa TikTok iyo Telegramka oo kale iyo meelaha kale ee miidiyaha lagu soo bandhiga?
Runtii aniga waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweeyhaa. Maantana tabinteyda ayaan kaga hadlay. Page-kayga waxaan malaynayaa inuu 4 saacadood yaalo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa jira, Ismaaciilow, wax badan oo hay-adaha dowliga ka soo baxa oo awaamir ah oo la rabay inay fulaan, dowladdu ay fuliso oo fuli waayey. Marka rajada aan qabo TikTok in hawada laga saaro iyo Telegramka iyo barnaamijkan qamaarka oo dadkii, nacam, rajada aan ka qabo ma buurna. Maxaa yeelay dhaqanka dowladda ayaan aada u aqaanaa. Dowladdu inay dalka hananto, awaamirta ka soo baxdana ay fusho, aadaan u jecelnahay. Laakiin waxyaabaha laga bartaa waxay tahay dowladdu inay wax qurux badan inta bilowdo si xamaasaysan. Xamaasadana sidaa og tahay, dadka aan wax garan amba aan wax qorin ama aan adkaysiga lahayn ayaa lagu yaqaanaa. Laba daliil baan ku keenaya. Saad og tahay, duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, Allah barakeeyo, kheyrna Allaha siiyo, saa xasuusato wuxuu bilaabay oo telefishinka madaxa bannaan uu tabiyey lo-da maga la dhaqdo, Soomaalidu dhaqato, oo ka mid ah xoolaha Soomaalida oo geela ku xigto, in magaalada inta la xareeyey la gooracay ee qaxootiga dadka magaalada Muqdisho ku ahayd danyarta loo qeybiyey. Intay ku dambeysay magaalada Muqdisho loodii meelihii iyo degmooyinkii iyo laamiyadii weli sidii u fadhidaa. Waa marka koowaad, waa kaaga faa'iideysanaya. Waxaa jiro awaamir dowladdu ay warbaahinta madaxda shaqada ku leh ay yidhaahdaan waxaa iyo waxaa laba ogola, wixiina ay sii socdaan. Marka siyaasadda Soomaaliya ama golaha wasiirada ama xafiisyada waaweyn sida ra-iisul wasaaraha, duqa Muqdisho, wasiirada qaar oo kale, waxyaabaha ka soo baxo ma fulaan. Waxaana caddayn u ah, daliil u ah, dhalinyaro aada u yaryar oo tiktokara ah oo qaarkood 1 milyan iyo bar iyo 1 milyan haysto ayaa maanta ciwaan yar waxay soo dhigeen telefishinada madaxa bannaan sida Universal oo kale, oo ay leeyihiin dowladdu ma awoodo inay TikTok xirto. Yacni kalsoonidaas maxay caddeehe? Waxay caddeeyhee falalka dowladda lagu yaqaano ayaa wuxuuna ahayn wixii dowlad lagu yaqiina ahayn.
Waxaad ka cabsi qabtaa inay amaradan ay fuli waayaan, laakiin dhanka kale dowladda ku raacsan tahay in la xiro.
Dowladdu waxaan ku raacsanahay laba qodob. Dowladdu Hay wasaarad walbo iyo hay'ad walbo dowladda ka tirsan hooshii ay ku magacaawneyd ee boor ahaan u haysato markii xafiiskeeda la gelayo amba wasaaradda inay muuqato, hadday maaliyo tahay, hadday garsoor tahay, hadday wasaaradda diinta iyo awqaafta ay tahay, inay yacni wasaaraddii wixii ka soo baxay inay 24-kan u malaynaya ay ballan qaaday in intaa in hawada laga saaro.
TikTok iyo marka laga soo taga, maxay ahaydey, maxaa dhex yaala TikTok iyo Telegram oo aanan dhex oolin YouTube-ka, Facebooka iyo meelaha kale ee social media, Instagram-ka oo kale, Twitterka oo kale? Maxaa meelahaas ka mamnuucsan oo meelahan kale lagu arkay oo way ku kala duwan yihiin in la beegsado meelahaas gooniga ah?
TikToka iyo Facebook way kala duwan yihiin. TikToka wax aan lasoo nadaamin oo aan la jarjarin oo aan wiil sida hadda waxaan joognaa telefishin caalami ah oo la yaqaan oo weyn, wuxuu leeyahay cameraman, dad baa muuqaalka kasii shaqeeya oo yacni telefishinka wuxuu leeyahay tafatire, wuxuu leeyahay agaasime, wuxuu leeyahay soo saare, intaasuu ka kooban yahay telefishinku. Facebook marka nidaamkiisu telefishin oo kale wahay. Kan marka Facebooka habarta caruurta akhlaaqda aan lahayn, haweenkeenu mugta waa qaali, kuwa yacni haweennimada aan aaminsanayn nolosha ka dhacay ee taabuuga isticmaala ee naasaha iyo jirkooda soo bandhiga, yacni ayadoo gurigii joogto oo caruurta markay quraacda siiso ayay intay iska duubto ayay waxay soo dhigaya 1 daqiiqa iyo 2 daqiiqo. Uma baahna marka inay yani tafatire iyo wiil yaroo ku jarjarowga iyo waxaas yaqaano inay u baahato, uma baahna. Idan markaan soo koobo, dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kastoo maanta aqoon leh wax qorto ama wax akhriso way soo dhaweynaya TikTok in la xiro. Kow, haweenkii Soomaaliyeed ee 100-ka halaad laga bixi jiray ayaa ku qiimo beelay. Waa kow, xaqiiqda sheegaynaa. Gabdhihii Soomaaliyeed ee 100-ka halaad laga bixi jiray ayaa ku qiimo beelay. Gabdho fara badan baa waxay kaga tageen dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo waxbarashadii, ayagoo ka maseyrsan gabar yar oo xaafadda la degnaa oo caddayn aan u hayno oo aabbaheedu ganacsataa oo bishii isku soo marayo China iyo Imaaraadka iyo Kenya iyo Dubay tagaya oo ganacsataa, mobeylkii aabbaheedu watay iyadoo wadatay arkaysa. Markaasay waxay gabadhii jirkeedii isbedelayo, dhar qaaqaawan oo qaaliyo oo cabaayad ahaan loo gashto moolalka Muqdisho lagu gadaa yaalo. Waxaa jiro rag ganacsataa oo haweenle oo rag leh oo jir dhar aada u khafiifa oo haweenka fanaaniinta horoosyada kala kiciyo ay gashtaan, oo gabadha cowradeedoo dhan hadday sii jeedo iyo hadday soo jeedo waxbaana u asturnayn, dharkaasoo kale gabadhiyo wadato, iPhone wadato, gabadhiyo waxay arkaysaa yacnii dadkii xaafadda ay ka daba ordayaan. Markaasay leedahay heblaayo, heblaayo, heblaayo. Soomaalidu ogta qofkii hal maalin maraa bulshada ka hadlo cidhiidhiyu galaa. Gabadhii waxaa gabadhii maseere waxay leedahay: "Walaali, waxbarasho maxaa lagu hayaa? Dugsi secondary aan dhiganayay, jaamacadaan u gudbi rabay, maxaa yaala? Waa ka tegey noloshayda, maanta waa sidan, taleefonkaasaa wataa, aabbaha muxuu u dheeryahay?" Gabadha kale fasaadinaysaa.
Waayahay Sheekh Shantaay, waxaa dhacday in haddii ay dhacdo in baraha bulshada aragtidaada dowladda ay maaragtay ay aan yidhaahdee ay joojiso TikTok oo kale, tusaalaan kasoo qaadanaynaa, waxaan ognahay TikTok in dhalinyaro badan oo reero leh ay qarashaad ka helaan, lacaga ka helaan oo shaqo abuur ay u noqotay. Abaarmantiyada ku yaalla magaalada Muqdisho dhalinyaro badan oo reero leh qaarkood waalidiintooda laga yaabo inay ka biilaan, oo dad aada u tiro badan ah oo kumanaan ah. Haddii dadkaasi laga xira meeshii ay dhaqaalaha ka helayeen, dowladda maxay qorshe u haysaa? Sidee lagu jehin karaa dadkaas? Soo amni darada kama qayb qaadan karaan dalka?
Horta amni dara kama qayb qaadan karaan. Horta amni dara ka qayb qaataan madaxa laga jibiha. Taa waa inaa u caddaynaa. Wadanka maanta dowladuu leeyahay, ciidan amniyou leeyahay. Maalmahan waxaa bata, aan kaa faa'iidaystay, qof kasto inuu dowladda u cagajugleeyo.
Sida maalmahan socotay waa ka gudbaynaa in qofku markuu rabo inuu dowladda la hadlo, qofka rabo inuu dowladda la hadlo cabashaa laga rabaa inuu dowladda u cawdo, hay-adda ay qusayso cabashadiisa inuu la hadlo. Marka waa qalad in dowladda ama hay-adaha amniga fariin cagajugleyna loo diro, waa qalad. Inay dhammaatana waan rajaynaynaa. Amnigan caasimadda Muqdisho dad badan baa u dhintay, maantana amnigu wuu soo hagaagayaa. Idan marka taa markaan ugud su-aashaada u gudbo, dhalinyarada ku nool labaan u qaybinaynaa. Ninkii hibo lahaa, Ismaaciil Barisow, oo hibo lahaay noloshiisu ma baaba'ayso, Ilaahayna ku xirnay. Ninkii aan hibo lahayn, Allahu rabbulcaalamiinna aan ku xirnayn, noloshiisu way baaba'e. Un labadaa waaye. Ninkii wax soo saa fikir lahaay ee maanta haddii barnaamijkan la waaye fikir keeni karay, ee noloshiisa fikir uu ku maaray kana keeni karay, hibo leh, wuu sii soconaya.
Waxaanay waa balwad oo kale TikTok iyo meelaha dhalinyarada isticmaalaan, waa howl mar walba ay ku taxan yihiin. Dad waxaa jira malaayiinka ku xiran, laftirkooda ayay madadaaliyaan dhalinyarada qaarkood. Balwadana saan ognahay hal mar haddii la jaro waa culeys. Sidee ku dhaqan gali kartaa in hal mar inta la joojiyo oo carqalad iyo waxna aysan ku dhici karin ay kula tahay?
Bulshada Soomaaliyeed qofka ugu badan ee 2 milyan oo qofood ay ku xiran tahay waa Muslim, dadka ku xiranna waa Muslim. Indiya iyo Kenya isbuucan warbaahinta madaxa bannaan waxaa la waday in Kenya ay xiriir rabto. Kenya waxay ku salaysaa la yidhi laba qodob intaan ka warhayo, culimmadii waaweynadu Isliya ka hadashay. Caruurtii kaalinta koowaad geli jiray waxbarashada ayaa hoos u dhacay, sigsigaa lagu arkay. Yacni cilmigaana, Ismaaciilow, adaaba hadda dibad u socdo, maadaama saaxiibka ah oo wax soo diyaari rabo, waxbarashada sideedaba tikraaraa lagu bartaa. Haddaan cilmiga wakti la gelin, hadduu macnawi yahay iyo hadduu maadi yahay, ee aan la akrin, ee qofku oo wax daalacan ouna baxthi samaynin oo cashirkii muraajicaynin, guul kama keenayo. Marka haddii Indiya iyo Kenya jiilkoodii waxbarashadoodii iyo mustaqbalkoodii ay ka fikireen, dowladda Soomaaliya maxaa u diidayo dhalinyarta ku mustaqbal beeshay TikToka iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo hadaaya aan tilmaamnay ee 100-ka halaad laga bixinayay ay ku mustaqbal beeleen, ay cowraadkii Allahu rabbulcaalamiin? Meeshaan rabaa inaan aada u sharxo. Gabadha muslimada hadday dhimato, ay bulsho muslima ku dhex dhimato, afar shay bay xaq u leedahay sida culimmadayna ayna barayn. Kow, gusluhu wa takfiinuhu wasalaatu calayhi wa dafnuhu. Qofka in la dhaqo, in la kafano, in lagu dugto iyo in la aaso. Gabadha muslimadda aabbaheed ma dhaqi kariyo, walaalkeed ma dhaqi kariyo. Yaa lagu aadinayaa? Walaasheed, hooyadeed, habaryarteed iyo ninkeeda dhaqaaya. Maxaa jiro asraar aan la ogoleyn in la arko oo gabadha muslimadda aabbaheed laga fogeeyey oo walaalkeed laga fogeeyey oo ninkeeda loo ogolyahaa jirto. Cowradii nuucaas aheeday Allahu rabbulcaalamiin uu leeyahay Qur-aanka: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libacuulatihinna. Ha muujinina cowradiina ilaa raggiina mooye. Maanta TikTokaa la keenay, markaasaa waxaa loo bixiyey maxaa kuu dhiman oo kaa hagraday, maxaa san lagaa qariyey oo aa soo dalbanee. Ciwaanada qaar ee gabdhuhu ay soo qoraan waxaa ka mid ah intaa kuu dhiman oo kuu muujiya. Marka dowladdu xil baa ka saaran inay dhaqanka bulshada ilaaliso.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.